Xaaladii dhulboobka ee magaalada Muqdisho markan weji cusub ayay yeelatay, mucaaradkiina waxay la yimideen falsafad cusub oo ay uga hadashiinayaan dadka maatada ah ee ay martay cagaf-cagafta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo muuqaalkan qiirada leh ee maanta ka yimiday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaas oo siyaasiyiinta mucaaradka ay kulan kula qaadanayeen dad la sheegay inay martay cagaf-cagafta kooxda ganacsatada ah ee maafiyada ah ee la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhulka danta guud gacanta u geliyey. Ila daawo muuqaalkan, aragtidaadana ka dhiibo.
Gurigaan aniga hadda ka barakacay waxaan ku waayey saddex qof. Ninkaygu waa ku waayey, hooyaday waa ku waayey, wiilkaygu waa ku waayey. Waxaa ii jooga sideed mid dhalay oo baraleesha oon maalin walba xamaali u ahay. Maxaan ku xamaalaa? Guri kiraa kama bixi karo, annaas kama bixi karo. Si walba haddaan cararo cararo maanta ma keeni karo qutulyoonkiisa oo safajantiya ma keeni karo.
Markuu aniga soo aaday oo agoonta iyo ilmaha sida ilkihiina asagaa iga tuuray, dayna waa laygu leeyahay.
Waxaa marka
Waa hooyo Soomaaliyeed oo leh ilkahaygii ayaan ku waayey kadib markii ay guriga aan ku jiray ama aan jiifay ay igu dumisay cagaf cagaf la sheegay inay soo direen koox ganacsato ah. Si lamida hooyo kale ayaa waxay leedahay waxaan ku waayey saddex qof oo muhiim ii ahaa, waa wiilkaygii, odaygaygii iyo sidoo kale qof kale oo shaksi ayay sheegaysaa. Ilaa iyo dhowr qof ayaan ku waayey ayay leedahay, 20 cunug ayaana guriga ii joogta, maantana kirada waxaan uga bixiya ma hayo. Waa hadalladii ugu xumaa taariikhda ee kasoo yeera dadka la barakiciyey. Sidoo kalena xaaladdu waxay u muuqataa inay weji cusub yeelatay oo dadkii markan ay u muuqdaan in xaalad qalbidilaaca ay ku kaceen. Mucaaradka ayay maanta hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ugu tageen, halkaas kulan ayay kula qaateen. Siyaasiyiinta mucaaradkana wacad ayay ku mareen inay adduunka kula xisaabtami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, haddii ay adduunka kula xisaabtami waayaan oo awood u lahaa waayaanna in aakhire ay kula xisaabtami doonaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo culus ayaa halkan ka hadlay, afka ayayna furteen, waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali doonin in dadka maatada ah la barakiciyo. Si lamida waxay sheegeen inay dadkaasi ama dadka ay u sheegeenba inay ku tashadaan oo mar walba waxay sheegeen inay garab taagan yihiin. Daawade, sidee u aragtaa dadka sidaan u hadlaya? Aaway damiirkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa dadkan haddii aysan sax ahayn waxa ay sheegayaan? Anagu ma dhihi karno waxa ay sheegayaan waa sax, laakiin qof si beena inta meel soo istaago kheyra jabaana iska qaylinaya inuu jiro u malaymayo aniga shaksi ahaanteyda. Laakiin haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dadkan ay aragto, maxay wax uga qaban laadahay? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalka laygaray, sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay na nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay xaaladii Muqdisho ee dhulboobka. Waxay u muuqataa inay mar wareegtay, waa mar qura ay u wareegtay 360 digrii. Dadkii waxay isu bedeleen dad hadalladooda aan la dhegeysan karin. Waxay ku hadlayaan qof Soomaaliya oo lagu sameeyey, qof Soomaaliya ayaa waxaa lagu sameynayaa isma lihid. Waa ma amxaaraa dadkan ayaad isleedahay. Dhibaatada intaa la eg sababta loogu geysanayaa waa dhulkii danta guud ee dowladda ayay 30 sano soo deganaayeen. Dowladdii Soomaaliya ay xaqa ugu lahaayeen inay dhulkaasi ama u cabirto ama ay hanti guud ama dan guud ugu qabato la rabay ayaa barakicinaysa. Qayla iyo baroor ayay afka furteen, waxayna siyaasiyiinta mucaaradku maanta ugu tegeen hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Halkaas kulan ayay kula yeesheen mucaaradka. Markaa rag ka mida oo halkaa ka hadla oo ka mid yahay ninkan oo lagu magacaabo Doctor Aadan Kofi oo loo yaqaano Doctor Kofi, waxa uu wacad ku maray in adduunyada ay kula xisaabtami doonaan ragga sidaa u dhibaateynaya gabdhaha Soomaaliyeed ee ihaanaysanaya. Si lamida ninkan Halkan asigoo taagan ilinta ayuu ceshan waayey. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed. Dabcan ninkan waa damqaday, maxayse u damqa waayeen kooxda ganacsatada ah iyo sidoo kale kooxda la sheegayo inay gadaalka soo riixayso? Annagu ma dhahayno Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo diray ganacsatada, laakiin waxaan dhahaynaa kooxda ganacsatada ah oo maafiyada ah ayaa dhibaatadan ka dambaysa. Ninkan marka waxa uu leeyahay, maadaama uu u muuqdo in uu gebi ahaanba isbedelay asigoo meesha fagaaraha taagan oo dadka la hadlaya, waxa uu muuqdaa nin damiir yar uu ku dambeeyo. Dadka qaarkood waxay dhihi doonaan ninkan siyaasad ayaa ka oysiisay oo siyaasad ayuu halkaa ka raadinaya, laakiin aniga aragtiyaanteyda ma aaminsani qof inuu iska ooysii karo. Si waxuu doona ha raadiyo, laakiin layskama oysii karo. Damiir inaan leeda mooyaane si kale kuma ooyi kartid. Ninkan marka wuxuu ka mid yahay dadka haldoorka ah ummadda Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay ilaashato. Waxa uu musharax u yahay dabcan maamul goboleedka Galmudug oo madaxweynaha Galmudug ayuu u tartamayaa marka soo socota. Inuu ku guuleysanayo lama oga, calafkiisa ayuu cunayaa, laakiin waa qof damiir ku dambeeyo, waxaana loo baahan yahay in la ilaashado. Ragga ganacsatada ah ee boobaya ummadda Soomaaliyeed ee daawanaya habeen kasta hooyada sidaa u qaylinaya, adigoo og ka warran bal daawaday inaad dhulkeedii qaadato hooyadaa sidaa u qaylinaysa, maxaa oo haddana aan jexin jex dareemayn? Qofka noocaasa maxaa lagu tilmaami karaa? Muxuuse ka dhigan yahay? Aragti ahaantaada ila wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka sii sheergaray. Markaan haddii aan eegno mucaaradka Soomaaliya, falsafad halisa ayay la yimideen. Dadkii halista ahaa ee maatada ahaa ee la barakiciyey ayay soo xulayaan, ayay isu keenayaan, markaasna waa ka hadal siinayaan. Ceeb iyo fadeexada ayayna ku tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh haddii dadkan lagu soo bixi waayo. Dabcan lama ogo in xilliga ay dadkan sidaa usii qeyli doonaan iyo in laga soo gaari doono, laakiin waan eegeynaa wixii kasoo kordhaa. Laakiin xaaladii dhulboobka weji cusub ayay yeelatay. Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalka leegaray, sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biiri si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Waxaad ila daawataa Doctor Aadan Kofi oo ilmada cesho waaye markii uu arka dadkan siday u hadlayaan.
Aniga waxaa ii yimid sargaal lacag qaatay ee la yidhi dad masaakiina barakici, laakiin wuxuu hilmaamay xaafadda uu barakicinayay in reerkiisu deganaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalinkii dambe inuu ii yimaado. Taliyow, taliyaan u ahaan jiray markaan ciidanka ku jiray. Wuxuu yidhi, taliyow, $500 oo la isiiyey oo aanan iska hubin baan ilmihii ku barakiciyey. Bal doorsarkiiya siduu u socdo wuxuu ku tegey gurigii carruurta oo saaka uga soo tagtay. Anuu wuxuu igu imaanayaa asagaa isbarakiciyey inaan guri dejiyo uu igu imaanaya. Foolxumooyinka dhacay oo aan la yaabanahay ay ka mid tahay. Aniga ciidanka waxaan ka tirsanaa innagoon mushaar qaadan oo dhiigga shubna oo markaan dhaawacno innagaa isdaaweyn jirna. Waxaa marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa waaqaca maanta ay taagan tahay. Horta waxaad ogaanaysaa waa nin iyo damiirkiis.
Taariikhda hadda aan ka hadlayo waxay ahayd, war ciidanka markaan joognay innagoon mushaar qaadan jirin, yaan markaan geeriyoonno oo askartu ay naga dhimato ahalkeennaa na aasi jiray. Askarta naga geeriyoota nin waliba waxaa aasi jiray ahalkiisa, waana ku qanacsaneen. Markaan dhaawacno waxaana daaweyn jiray ahalkeenna, waana ku qanacsaneen. Maanta uu mushaar leeyahay oo dalacsiin leeyahay oo wax kasta uu haysto, uu agab haysto oo dowlad dhaanta wakhtigii lasoo maray uu haysto, in uu ka raadiyo, uu guri ka raadiyo oo gabdhaha maryaha ka furto oo carruurta loo naxariisanayn. Waxaad ogaanaysaan haddii aad aragteen ragaan damiir lahayn oo idin cunaya, haddaad aragteen qaar damiirlana waa nool yihiin waana soo baxaya. Kaaga sii taage. Waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin. Waa ka xumahay marka isbeddelka ku dhacay dhaqankii ciidanka iyo saraakiishii iyo nidaamkii amni dadkii ka shaqayn jiray, dadkii sharfanaa, isbeddelka ku dhacay aad iyo aadaan uga xumahay runtii. Waxaan rabaa inaan taabto, waxaan arkay wax aan u baahanahay cid iiga jawaabi karta oo i dhibtay runtii. Waxaan markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, hooyo shan carruura haysata. Waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir, oo jiingad ku jirta oo laga yaabo inaysan xala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda cagafka ku qaadaya, aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo war kan soo diray horta la geray, waxaa laga yaabaa mukayfuu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya. Laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan deriska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan, aniga su-aashaasaan qabaa.